Gefka iyo dembiyadu markay bataan ayaa waxaa imanaya cadeedda iyo dayaxuba inay madoobaadeen. Fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay u yaaca. Xilligan oo kale waxa uu nebigu fari jiray dadka calayhi salaatu wasalaam inay iscafiyaan. Hadday cadeeddu madoobaata iyo hadday dayaxu madoobaadaan, duniyada caalamka kuwa ugu awoodda badan lii waxba kama qaban karaan. Dayaxana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo caddeeyo.
Dalal fara badan oo ka mida dunida ayaa caawa waxaa laga arkay dayax madoobaad. Dalalkaasi ayaa waxaa ka mid ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Goobaha kala duwan ee ku yaala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, masaajidada ku yaalla ayaa waxaa laga oogayaa salaada dayax madoobaadka. Waxaanuu noqonayaa ilaa iyo hadda waxaa lagu jiraa salaada dayax madoobaadka kii ugu dayax madoobaadkii ugu badnaa ee wakhtiyo badan qaata.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa. Barwaaqada iyo musiibada labadaba isaga ayaa keenay. Adduunyada waxaa ka dhaca ee aayaad ah, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha ayuu kula hadlayaa looguna digayaa. Ilaahay baa Qur-aanka waxa uu ku yihi: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayaad ma soo dirno ilaa waanay u yihiin ummadda oo wax sheeg bay u yihiin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii oo kale ayay dhacday inay markaasi cadeedda iyo dayaxu ay madoobaadeen. Waxay dadki yidhaahdeen markaa ina Nebi Maxamed baa dhintay calayhi salaatu wasalaam, sidaasi bay markaa u madoobaatay cadeeddu. Nebigu intuu kacay oo Ilaahay uu mahadiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau ihi: dayaxa iyo cadeeddu waa laba aayadood oo ka mida aayadaha Ilaahay ee kownkan uu duldhigay, ee aayar iscirbinaya, midi soo baxaya midna uu dhacayo, cid maamusho oo waddo oon Ilaahay ahayna ayna jirin. Qof baa dhintay iyo qof baa dhashay, labadaasi uma madoobaadaan. Waa laba aayadoodoo Ilaahay uu soo diro. Madowga ku imanaya cadeedda iyo madowga dayaxa ku imanaya waxa uu nebigu sheegay inay tahay dunuubta iyo gefka bani aadamku ay gelayaan. Gefka iyo dembiyadu markay bataan ayaa waxaa imanaya cadeedda iyo dayaxuba inay madoobaadeen, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay: awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Dadku miyayna arkayn baa Ilaahay in laba jeer la imtixaamayo, in saddex jeer la imtixaamayo, sanadkiiba intaasoo dhibaato inay ku dhacayaan, mana toobad keenayaan, mana waantoobayaan baa Ilahay yidhi subxaanah. Idan aayadahan la soo diraya ee dayaxa madoobaanaya caawo kale 14 bay ahayd, waa xilliyada ugu caddaabay ahayd. Waxay tilmaamaysaa waxdaaniyadda Ilaahay. Muslim iyo gaal isku gee, cid waxa weyan caddayn kartoon Allah ahayn ma jirto. Aayaadkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diro marka la arko ee dadku ay arkaan sidaa caawaba aynu samaynay oo kale, ayaa waxa uu nebigu yuhi sala allahu calayhi wasalam: markaad aayadaha Ilaahay aragtaan iyo mucjisooyinka Ilaahay bani aadamka uu u soo diro, salaad u argagaxa xaggeed. Fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay u yaaca. Xilligan oo kale waxa uu nebigu fari jiray dadka calayhi salaatu wasalaam inay iscafiyaan. Waxa uu fari jiray istikfaarta iyo dikriga inay badiyaan. Waxa uu nebigu fari jiray inay Ilaahay u toobad keenaan. Waxa uu nebigu fari jiray inay sadaqo la yimaadaan. Waxa uu nebigu farayey salaada aynu tukannay ee dayaxmadoobaadka ee labada ragcadood aynu tukannay in waxa weeye markaasi la tukado. Waxa uu nebigu farayey Ilaahay in la weydiisto oo Ilaahay la baryo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo caddeeyo. Ilaahay baan ka baryaynaa in Allah inoo caddeeyo. Ayuha alikhwa, dayaxaa madoobaaday, dunuubtii bani aadamkunbaa samada tagtay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Dembiyadii bani aadamka ayaa ku ballaadhay arladii iyo samaawaadkii ayay ku ballaadheen.
Sida awgeed ba awqaadda qaar bani aadamkan la baraarujinayaa si ay Ilaahay ugu toobad keenaan, si ay Ilaahay ugu soo noqdaan. Habeenka iyo maalinta isweydaaranayaa Ilaahay ku tilmaamay aayad: wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara w araada shukuuran. Ilaahay habeenka iyo maalinta, dayaxa iyo cadeedda ayuu ka dhigay kuwo isweydaaranaya. Sababtuna waxay tahay si ay addoommuhu Ilaahay ugu toobad keenaan, si ay wacdi iyo waano uga qaataan, si ay u ogaadaan awoodda Ilaahay ee qiimahaa leh. Hadday cadeeddu madoobaato iyo hadday dayaxu madoobaadaan, dunida caalamka kuwa ugu awoodda badan lii waxba kama qaban karaan. Ilaahay ayuunbaa caddayn karaa, Ilaahay ayuunbaa madoobayn karaa. Idan salaada aynu tukannay Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay inaga aqbalo. Dayaxana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo caddeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna Allaha dhaafo, ka waalidiinteenna Allaha dhaafo, ka muslimiinta o dhan Allaha dhaafo. Xumaanta iyo gefka iyo dembiga inaga dhacaya Ilaahay haynaga saamaxo. Addoommo bani aadamoo gefkoogu badan yahay mee Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Arlada Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo barakeeyo. Samada Ilaahay Allah inoo barakeeyo. Roobka inoo shubmay qiimaha badan le ku nafcila Allah inooga yeelo. Imtixaankaa iyo aayaddaa Ilaahay soo diray kuwii wax ku qaata ee waano ku qaata ee Alla kacabsi ka siyaadsada ee toobad ka siyaadsada ee xumaha iyo dhibaatada ay hayaan faraha ka qaada, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga yeelo. Arladaan ka barinay samada Allah inooga ajiibo. Aamiinta iyo aamiinta malaa'igta Allah isu keen waafajiyo. Qof kastoo musiibo iyo dhibaata haysta dhibta Allah ka kor qaado. Musiibada adduunyada iyo ta aakhiradaba Allah ina hareer mariyo. Musiibada adduunyada iyo ta aakhiraba Allah ina hareer mariyo. Balaayooyinka wareegaya taga nooc walbana Ilaahay haynaga ilaaliyo. Inta caafimaadka qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa ee dhibaataysanna dhibka Allaha ka kor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala samada iyo dayaxaa madoobaaday Ilaahay noo caddee, Ilaahaygayow noo caddee. Ilaahow addoommahaagii baanu nahay, waanu kuu toobad keenaynaa. Ilaahigayow, Ilaahow gafafkayga in badan baad dhaaftee, Ilaahigayow dayaxaa noo caddee, Ilaahow noo nuuri, Ilaahow sidiisii noogu soo celi.